Kala soo hadlayaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise oo ah iskuulka ugu weyn magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug.
Waa ku dhawaabo TV Galgaduud. Haddii aan ka hadlo taariikhda iskoolka Cabdulaahi Ciise, run ahaantii iskoolkan waa iskool tayo iyo magac isku darsaday.
Iskuulka Cabdulaahi Ciise waxa uu ka mid yahay iskuulladii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Gaalkacyo.
Cabdulaahi Ciise dugsi laga dhigtaayo, aqoonta rajadii iyo taallaa duruustii.
Wasaaradda laftirkeeda inay noo sii
Waxaan rajeynaynaa inaynu noqono ardayda ugu sheeg kaalmaha hore ka gala sheeg gobolka, inkastoo aan rajeynaya anugu inaan noqdo gabadha kaalinta koowaad gasha.
Kaalinta koowaad.
Insha Allah.
Adiga dhammaan reer Cabdulaahi Ciise, weliba adiga maale.
Ardayda dhan kaalmo fiican kasoo muuqato, sidoo iskoolka magac u leeyahay inaan magaciisa kor usii qaadno.
Magaciisu waa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa loogu magac daray ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sidoo kale 14-kii Agosto sanadii 2006-dii ayaa lagu aasaasay maamulka Galmudug ee xilligaasi madaxweyne looga dhigay, Allaha u naxariistay, madaxweyne Kimiko. Waa iskuulka aan maanta doonayo inaan warbixintiisa kula wadaago. Waxaan kala soo hadlayaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise oo ah iskuulka ugu weyn magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug. Iskuulka Cabdulaahi Ciise waxaa magaalada Gaalkacyo laga asaasay sanadku markuu ahaa 2000, waxayna nala wadaageen maamulka, macallimiinta iyo ardayduba in iskuulkan ee uu hana qaaday sanaddu markay ahayd 2001-dii. Iskuulka Cabdulaahi Ciise oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sannadihii uu aasaasnaa waxa uu ku tallaabsaday guulo kala duwan. Dhowaan wariyaal ka socday warbaahinta Galgaduud oo booqasho ku tegay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xaaladda guud ee iskuulkan Cabdulaahi Ciise si aan u ogaanno taariikhdiisa, maadaama iskuulkan loogu magac daray Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, sidoo kalena la ogyahay taariikhdiisii SYL amaba ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed. Gudaha ayaan u galnay iskuulka Cabdulaahi Ciise, waxaan halkaasi aan kula kulannay maamulka iskuulka, qaar ka mida macallimiinta, guddiga waalidiinta iskuulka iyo qaar ka mida ardayda wax ka barata iskuulka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo isugu jira ardayda wax ka barata dugsiga sare iyo dugsiga dhexeba. Sidoo kale ardaydii noo warramay waxaa qayb ka ahaa ardayda guddoonka u ah amaba ardayda madaxda u ah ardayda wax ka barata iskuulka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Dhammaantood waxa ay nooga warrameen taariikhda guud ee iskuulka Cabdulaahi Ciise, sababtii loogu magac daray ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya. Arrinta xusiisinta mudan waxay tahay in sanaddu markay ahayd 14-kii Agoosto sannaddii 2006-dii gudaha iskuulka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo lagu aasaasay maamulka Galmudug, islamarkaana lagu doortay madaxweynihii koowaad ee Galmudug, Allaha u naxariistay, madaxweyne Kimiko, oo ahaa madaxweynihii koowaad ee loo doorto maamul goboleedka Galmudug ama Galmudug madaxweyne ka noqda. Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxa uu wataa laba taariikhood. Waa taariikhda koowaad ee waxaa loogu magac daray ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud, oo aynu ognahay taariikhdii uu ku lahaa ururkii xornimadoonka Soomaaliya ee SYL. Sidoo kale iskuulkan wuxuu taariikh gaara ku leeyahay in uu ku dhex yaallo hoolkii weynaay ee lagu aasaasay maamulka Galmudug sanadku markay ahayd 14-kii Agosto sannaddii 2006-dii, waxaana lagu doortay madaxweynihii koowaad ee Galmudug, Kimiko, Allaha u naxariistee, taasi oo ka dhigan in iskuulka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, uu leeyahay laba taariikhood oo ka duwan gebi ahaanba iskuullada ku yaalla deegaanada Galmudug. Intaan ku sugnaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sidoo kale waxaan gudaha iskuulka kula kulmay Faadumo Axmed Madar oo ah guddoomiyaha Guddiga naadiga gabdhaha wax ka barta iskuulka Cabdulaahi Ciise. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo TV-ga iyo raadiyaha Galgaduud iyo Weriye Dhoore. Soo dhowaa walaashay Faadumo, waan ku soo dhoweynayaa.
Runtii waxaan oran karaa waa guul weyn oo maaragtay noo soo hoyatay in garanaysa ayadee TV dhan uuna soo booqdo, laga soo xusho deegaankii dhammaa ama magaaladii dhammayd, iskoolaadkii ku yaalay in laga soo xusho iskoolkayaga. Runtii waxaan oran karaa waa maamuus iyo maaragtay magac uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, bulshada Galmudug, bulshada reer Gaalkacyo. Marka runtii dee farxaddeeda lama soo koobi karo, waana ku dhowahay, waana mahadsan tahay weriye Dhoore.
Maasha Allah, walaashay Faaduma, adigana aad baad u mahadsan tahay. Sidaas oo kale ayaan kuu soo dhoweynayaa. Anigana aad baan u faraxsanahay in dhammaan dee gabdhaha wax ka barta iskuulka adiga lagaa soo xushay, adigana aad dee guddoomiye guddiga naadiga ardayda, gaar ahaan gabdhaha, inaad tahay.
Runtii iskoolkan waxaa oran karaa dee xilli wuxuu soo ifbaxay ay dadku oranayeen dal wuxuu hagaagaa, deegaanku nuuraa, dadku wada dekeeyaa, nimcaduna dareertaa, colaadna iska daayaa, waa qalin la daabulo, buugoo la daalaco, jahligoo la dubo iyo cilmi loo dadaaliyo, nabaduna durkaysaa. Cabdulaahi Ciise dugsi laga dhigtaayo, aqoon darajadii iyo taallaa duruustii, daryeelka jahliga iyo laga helay dabiibka. Yacni magaaladu aan lahayn wax iskoola, runtii colaadi daashitay ayaa soo ifbaxay.
Iskuul ku soo aaday.
Buu iskool ku soo aaday. Marka walaa iskoolkan waxaa la aasaasay 2001-dii. Iskoolka ugu horeyn Gaalkacyo waa iskoolka ugu horeeyey. Dhanka kale waa iskoolkii ama waa goobtii lagu aasaasay maamulka maanta aan ku hiranayno, ku faanayno, yacni aan aadka u jecelnahay ee Galmudug State.
Intaan ku sugnaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaan la kulmay Cabdirashiid Cabdulaahi Cusmaan oo aan gudaha iskuulka kula kulmay.
Anoo ah oo ku hadlaya magaca ardayda, gudoomiyaha iskoolka Cabdullaahi Ciise, haddaan iskoolkay falqeyn ka bixiya, waxaa la asaasay 2000 buu dhismihiis bilowday, waxaana si daaha loo furay 2001-dii. Waana iskool ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaanan ka qalin jebiyey in ka badan dugsi hoose dhexe 18 dufcadood, halka dugsi sare ay ka qalin jebisay 10 dufcadood. Waxaana lagu magac daray iskoolkan halyeegay Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo usoo halgamay xorriyadda Soomaaliyeed, ana ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya. Wuxuuna ka mid yahay iskoolkan, muxuu ahaa, iskoolka magaalada ugu faca weyn ama ugu magac weyn, muxuu ahaa, aqoontiisna waa iskool haysara. Muxuu ahaa, haddartan waxaan u dhammaa tartan aqooneed oo ku saabsan bishii Ramadaan oo aqoon ahayd oo iskuulka dhexdiisa lagu qabtaa.
oo iskuulka
Waxaan ku guuleystay fasalka form 4. Haatan waxaan noo socda tartan sports oo fasallo iskoolka kala duwan oo loo hayo oo wiilasha ahaa. Isna alxamdulilah meel fiican buu noo marayaa.
Faiso Cabdi Maxamuud sidoo kale waxay ka mid tahay ardayda wax ka barata iskuulka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dabcan waxay wadataa jaalle, waxayna matalaysaa ardayda dugsiga hoose iyo dhexe. Sidoo kale waa guddoomiyaha ardayda dugsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iskuulka Cabdulaahi Ciise. Walaashii, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw TV-ga Galgaduud iyo Weriye Dhoore.
Waa ku dhawaabo TV Galgaduud. Haddii aan ka hadlo taariikhda iskoolka Cabdulaahi Ciise, run ahaantii iskoolkan waa iskool tayo iyo magac isku darsaday, waxuuna ka mid yahay iskoolada ugu sheeg aqoonta badan, ugu tayada badan, ugu magaca dheer ee ku yaala gobolka Mudug. Inkasta uu yahay iskoolka ugu horreeya oo laga aasaasay magaalada Gaalkacyo. Iskoolkan waxaa la aasaasay 2000 iyo 2000, waxaana la furay 2001-dii. Inkastuu yahay iskoolkani bartii lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyay Galmudug, laguna aasaasay maamulka Galmudug. Marka wuxuu ka mid yahay iskoolkani sheeg iskoolada galaha imtixaanka qaranka dowladda Soomaaliya, sidoo kale imtixaanka shahaadiga wasaaradda waxbarashada Galmudug. Annagoo ah haddana matalayana sheeg ardayda dugsiga dhexe galaaska afraad sideedaad, waxaynu isku diyaarinay oo isku qabanqaabinay oo diyaarsanay inaynu galno imtixaanka shahaadiga ee Galmudug. Waxaynu rajeynaynaa inaynu noqono ardayda ugu sheeg kaalmaha hore ka gala sheeg gobolka, inkastoo aan rajeynaya anugu inaan noqdo gabadha kaalinta koowaad gasha.
Kaalinta koowaad ilaa
Insha Allah.
Rajeynayna adiga dhammaan reer Cabdullaahi Ciise, weliba adiga maale.
Ardayda dhan kaalmo fiican kasoo muuqato, sidoo iskoolka magac u leeyahay inaan magaciisa kor usii qaadno.
Iskoolka dugsiga hoose dhexe sare Cabdullaahi Ciise wuxuu ka mid yahay, sidaan hore usoo sheegay, dugsiyada ka aasaasan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wuxuuna ka mid ahaa iskoolada ugu faca weyn, uuna ka mid yahay oo dhanka waxbarashada muddo gacanta kusoo hayay. Iskoolku wuxuu taariikh u leeyahay imtixaanadii lasoo bilaabay 2014, 2015, 2015, 2016. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii kaalmaha ka gashay, ardaydii buu qayb ka lahaa ilaa iyo markaas. Iskoolka tay ahaan wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Intaan ku sugnaa gudaha iskuulka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaan la kulmay macalin Maxamed Cali Cumar oo ka mid a macallimiinta iskuulka Cabdulaahi Ciise.
Waxyaaba waxaa jira aan isku taxallujinay oo deegaanka inaan qayb ka qaadano horumarintiisa ah. Waxyaabaha sida gaarka aan qaybta uga qaadana waxaa ka mid ah horumarinta dugsiyaasha qur-aanka oo kaleeto, inaan dayactirka ka qayb qaadano, dayactirno. Sidoo kaleeto inaan jaamacyada qur-aanka oo kaleeto soo iibino, ardada u qaybino danyarta aan iska bixin karin, aan heli karin. Sidoo kale inaan ka qayb qaadano guglaha kaleeto oo intaan tagno oo kale soo kormeerno iskuullada, dugsiyaasha qur-aanka soo qiimeyno, aan baahiyaha ka jira markaa dugsigaas aan isku dayno inaan ama wada daboolno ama qayb ka mida daboolno, si maadaama dugsiga qur-aanku uu yahay waxyaabaha asaasiga bulshada oo ah oo kow waxbarashada asaasigeeda ah oo laga maarmaanka ah, inaan qayb ka qaadano horumarinteeda, si arday meesha joogto soo barbaaraysa ay u helaan baahiya u baahnaayeen.
Waxaan ka noqday aniga Cali ahaan marka la yidhaahdo maamulihii ugu horreeyey ee iskuulka, raggii aas aasay, dukumentiskiisii wixiisa xareeyey baan ka mid ahaa. Waxaa noo suuro gashay misana in lagu aasaaso maamulkii Galmudug ee ugu horreeyey oo lagu doortay madaxweyne Kim, Allah naxariisto. Maamulkaas anoo maamulo iskuulkii ah baa wasaaradda waxbarashada oo kiimka masana aniga ii magacaabay Cali ahaan marka la yidhaahdo. Haddeertaan la joogo masana waxaan sii hayaa guddigii waalidiinta ee Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise wuu sii zaa'iday, maximum markay ugu yaraato haddee dugsi sare baa dhowr bilood ka baxday, waana tayadiisuna aad iyo aad bay u sarreysaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay weriye Cabdishakuur Salaad Dhoore. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Radio Galgaduud and TV, TV-ga iyo idaacadda Galgaduud oo maanta jaanis noo siisay waraysigan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Cabdullaahi Ciise. Iskuulka Cabdullaahi Ciise waxa uu ka mid yahay iskuulladii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Gaalkacyo, iyadoo aysan ka jirin dhankan Galmudug ama koonfurta wax waxbarashaa. Iskuulkii ugu horreeyay laga aasaasay, waxaana la aasaasay ama la dhagax dhigay sanadii 2000, waxaana irdaha loo furay 2001-dii. Waxaana aasaasay aqoon-yahano u dhashay deegaanka oo isu tegay ayaa waxay go'aansadeen in la helo goob waxbarasho xilligaas oo dalka uu ku jiray burbur iyo colaad sokeeye. Sidoo kale iskuulka waxa uu kaga duwan yahay iskuullada kale ee magaalada Gaalkacyo ku yaallo waa iskuulkii lagu aas-aasay dowlad goboleedka Galmudug ee maanta aan harsanayno nidaamkan quruxda badan ee dowliga aan ugu maamulayso. Waa meeshii lagu aasaasay sanadii 2006-dii 14-kii Agosto. Sida aad ka arki kartid boorarka sanad guurooyinkii, mid ka mid a sanad guurooyinkii Galmudug oo iskuulka lagu qabtay. Sidaas aawadeed marka iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu magaca weyn ayuu ka mid yahay. Ujeeddada loo asaasay iskuulka marka waxay tahay horumarinta waxbarashada deegaanka iyo kor u qaadidda, ayadoo laga duulaya jahliga ba'an ee deegaanka haysta. Heerar badan ayuu soo maray iskuulka. Marka hore waxaa lagu aasaasay dugsi hoose dhexe ayaa lagu aasaasay, baahidii ayaa badatay, kadibna dugsiga sare ayaa lagu daray.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga Galgaduud, iskuulka Cabdulaahi Ciise, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.